Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay maantay markii uu la kulmay safiirka Somaliland ay Israa'iil u dirtay in uu dareemay farxad aan weligiis soo marin. Waxaan ku hayaa macluumaad ku saabsan madaxweynaha Israa'iil oo maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Somaliland ay u dirtay Israa'iil. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyo sida kulanka u dhacay ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa mar kale dhigay taariikh weyn oo si weyn warbaahinta caalamka ay u hadalhayso. Dalka Burkina Faso ayaa lagu waramayaa sida hadda uu ku socdo inuu ku dhow yahay in uu ka mid noqdo dalalka ugu qanisan caalamka. Tallaabo uu qaaday madaxweynaha Burkina Faso oo reer galbeedkii ka yaabsatay ayaan barnaamijka idinku hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay ishortaagaan doomanka Qaza usoo wada mucaawinada ee go'aansaday in ay jabiyaan go'doominta dadka reer Qaza ciidanka Israa'iil ay geliyeen ee loo yaqaano Global Sumud Flotilla. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in maamulista iyo xakamaynta Hormus ay Iiraan u haysato xuquuq sharciyeed iyo mid caqliyeed intaba. Wuxuuna warkan ku soo aadayaa xilli Maraykanka maanta uu sheegay inuu diyaar u yahay qayb ahaan xayiraadda inuu Iiraan ka qaado dekadaheeda si loo gaaro heshiis waaro. Laakiin Iiraan ayaa u muuqato inayba ka gudubtay baryo ama qaab nabada in Maraykanka ay wax uga raadiso, laakiin qaab sharciyada inay u marto iyadoo islamarkaa adeegsanayso xuquuqdeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeeda ku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Maantay waa 18-ka May, waa maalinta dabaaldega Somaliland ee sida rasmiga ay sheegtay inay ugu dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Haddaba madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa maanta waxa uu qaabilay safiirkii ugu horreeyey Somaliland ay u dirtay Israa'iil. Maxamed Xaaji ayaa warqadaha aqoonsiga waxaa ka gudoomay safiirka Israa'iil. Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Haddaba warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mida waxyaabihii dhacay. Waxaa ka mid ahaa qaabilaada safiirka iyo marka laga tago sida ay u dhacday munaasabadda. Waxaa dadkii hadlay ka mid ahaa qaabilayna safiirka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Gideon Saar waxa uu yidhi: "Markii aan ka guddoomayay warqadaha Maxamed Xaaji, safiirka Somaliland Israa'iil, waxaan dareemay," buu yidhi, "farxad aada u weyn." Macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil waxay aada u danaynaysay dowladaha muslimiinta ama shucuubta islaamka inay aqoonsadaan Israa'iil. Ilan Israa'iil dowladaha muslimiinta intooda badan ma aqoonsano, dowladnimo uma aqoonsano, way diidan yihiin oo safiiro uma soo diraan, safiirana kama qaabilaan. Xitaa qaarkood muwaadiniinta baasaboorka Israa'iil wata ma qaabilaan. Marka dhowr fursadood buu ka arkaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar arrintan. Fursadda koowaad waxa uu arkaa inay soo dhoweyn karto xal ay u helaan culayska dhinaca Xuutiyiinta ka haysto. Waxay kalay fursad u arkaan inay horseedi karto in Abraham Accord loo helo nidaamyo badan oo kusoo biiro.
Si kastaba ha noqotee, Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay inay tahay maalin taariikhiya in safiirkii ugu horreeyey ee ay aqoonsan tahay Israa'iil ay u dirto gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay xafladdii 18-ka May ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa dowladda la aqoonsaday. Waxa uu yidhi Somaliland, sida hadalka uu yidhi, waxa ay u dhalatay buu yidhi dadka Soomaaliyeed, waana dowlad ka mid a waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayaan. Waxa uu sheegay inay jiraan dad si qaldan wax loogu sheegay oo si qaldan sawiro looga bixiyey, laakiin waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaysan Somaliland dhib ku ahayn Soomaalida. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu mar kale dhigay taariikh weyn. Dalkiisa waxa uu ka gudbiyey inay ku tiirsanaato kaalmada shisheeye ama waxa loo yaqaano international aid. Ibrahim Traore tallaabooyinkii uu qaaday marka uu qabsaday awoodda dalkaasi waxaa ka mid ahayd in gebi ahaanba uu buriyey ama dalkiisa uu ka saaray dowladihii shisheeye oo ugu horreeyay Faransiiska, si ay u noqoto Burkina Faso meel isku tashato. Waxyaabaha taariikhiga Ibrahim Traore uu qaaday waxaa ka mid ahayd in Burkina Faso ay yeelato wax soo saar. Si taa loo gaaro, waxa uu la dagaalamay musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale bilaabay infrastructure-ka, dhismooyinka wadooyinka iyo waxyaabaha dadka u fududeyn karo shaqooyinka howl maalmeedka inay qabsadaan, dadkuna noqdaan kuwa wax soo saar leh. Waxa uu ka shaqeeyay baa layidhi ammaankii, dhismayaashii in uu diyaariyo. Ciidamada dalka Burkina Faso ayaa la sheegay mishaaradoodii in la kordhiyey, xuquuqdoodii la ilaaliyey, qoysaskoodii waxbarasho, caafimaad lacag la'aana, guryo ayay heleen. Laakiin maanta warbaahintu waxay tabinayaan waxaa wax ka weyn, maadaama Afrika ay caan ku tahay agriculture-ka, beeraha, wax soo saarka beeraha. Ibrahim Traore wuxuu xoogga saaray baa sanadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey sanadkii 2025 ilaa 2026, beeraha ayuu xoogga saaray baa layidhi. Haddaba waxyaabaha uu ka faa'iidaysta waxaa ka mid ahaa dadka beeralayda inuu dhiirageliyey. Waxaa usii dheerayd in maxaabiistii Burkina Faso xabsiyadeeda ku xirnayd in looga faa'iidaystay in ay beeraha dhulbeeraadka aadaan oo wax beeraan. Weliba maxaabiista ayaa la sheegay in darajooyin loo kala saaray. Maxaabiista ugu dadaalka badan ee beeraha inay aada u tacbaan ku ammaanan xabsiga ayaa ka yaraanayay, ilaa qaarkood muddadii xabsiga laga cafiyey oo la fasaxay, kadibna beeraha laga shaqaalaysiiyey, shaqo loogu bedelay. Waxaa la sheegay boqolaal ka mid ahayd maxaabiistii Burkina Faso in la cafiyey, sababo la sheegay in ay beeraha dalkaasi wax weyn tareen. Haddaba aynu eegno waxyaabihii dhacay oo uu sameeyey Ibrahim Traore si dhaqaalaha dalkaasi wax weyn uu uga soo saaro, oo ay Burkina Faso lagu warramay maanta inay awood u leedahay dalalka kale ee Afrika ee baahida iyo faqriga iyo abaaraha haysta inay wax tarto. Maxaabiista Burkina Faso maxay sameeyeen? Waxay warbixintu leedahay intii lagu guda jiray sanadkii 2025, maxaabiistu waxay soo saareen ku dhowaad 240 tan oo badar ah, iyadoo qorshuhu yahay in sanadka 2026 la gaarsiiyo dhammaadkiisa 700 oo tan. Qodobada ugu muhiimsan, madaxweynaha Burkina Faso waxa uu booqday shaqsiyan goobaha ay ka socdeen dhulbeereedka, taas oo dadka reer Burkina Faso u ahayd dhiirigelin aada u weyn. Waxaa aada loola dhacay in beerashada dhulka Burkina Faso ay ka gudubtay 240% kuna sii socoto 700 oo tan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, Soomaaliya haddii dhulbeereedkeeda la maalgeliyo oo beeraha loo soo jeesto, waxaan shaki ku jirin in Soomaaliya ay badar iyo kaalmo siin lahayd wadamada reer Yurub, iska daa Carabta iyo Afrikada kale. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay ishortaagaan doomanka Qaza mucaawinada u wada ee go'aansaday in ay buriyaan go'doominta la geliyey dadka reer Gaza. Mashruucan iyo qorshahan loo yaqaano Global Sumud Flotilla ayaa lagu waramay in ay dadkani go'aan adag gaareen, halis weynna u bareereen. Waa muwaadiniin ka kala socda dalal kala duwan.
In ka badan 50 doomood ayaa Turkiga ka soo baxay isbuucii hore si ay u jebiyaan go'doominta iyo dhibaatada dadka reer Falastiin ay ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Ma ahan markii ugu horreysay ee Global Sumud Flotilla ay qaadaan tallaabadan oo kale. Horey qaar ka mid a dadka tallaabadan qaaday ayaa xabsi ku mutaystay. Dadka tallaabadan qaaday ayaa kasoo kala jeedo dalalka Turkiga, Spain, Portugal, Belgium iyo kuwo kale. Dhammaan waxa ay ka siman yihiin inay aada uga xun yihiin dhibaatada haysato dadweynaha reer Falastiin. Wararka ka imaanaya Gaza ayaa tilmaamaya in dadweynaha reer Falastiin ay ku jiraan macluul iyo xaalad aada u daran, iyadoo weli Israa'iil ay ku sugan yihiin ciidamadeeda qaybo badan oo ka mid a Gaza. Netanyahu oo maanta kulan la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa sheegay in 60% ay weli Israa'iil haysato Gaza, taas oo macnaheedu ay tahay Falastiiniyiinta waxay si xura ku joogi karaan oo weliba halis ay ku dareemayaan 40% in la mida gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale weli ay xanibaad iyo xujo badan dhex taallo in dadka reer Gaza ay isu gudbaan. Falastiiniyiinta ayaa ugu baaqay bulshada caalamka qaybta ka ahayd heshiiskii ka dhacay Masar ee Sharmasheekh in ballantii la oofiyo oo laga dhabeeyo. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu guda gelaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in maamulka go'aamada lagu fasaxayo ama lagu xayirayo Hormus in ay leedahay dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan in dowladda Iiraan ay caqli sharciyeed iyo mid maaragtay nidaamba ay u haysato in iyadu ay go'aamin karto lacagaha laga qaadayo dowladdii lacaglaan loogu sii deynayo maraakiibta isticmaalayo. Dhammaan go'aamankaasoo dhan Iiraan baa iskale buu leeyahay, Maraykan wax ka quseeya ma jirto. Hadalka afhayeenka waxa uu ku soo aaday xilli maanta uu soo baxay war sheegaya in Maraykanku uu ogolaaday si wadahadaladii Bakistan hore loogu wado in ay Maraykanku qayb ahaan xayiraada ka qaadaan dekadaha dalka Iiraan, markaa kadibna heshiis rasmiya loo gudbo, kadibna Maraykanka uu xayiraada ka wada qaado dekadaha Iiraan, islamarkaasna dhaqaalaha Iiraan ka xayiran uu fasaxo. Laakiin Iiraaniyiinta hore waxay u sheegeen inay marnaba aamini doonin Maraykanka, oo waddo walba oo Maraykanka lagu aaminayay inay iyagu Maraykanka ah soo xireen. Iiraanna hore dhowr jeer loo khiyaanay. Waatana qayb ka mid a hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan.
اطمینان از تردد ایمن در تنگه هرمز به یک موضوع مالی، فکر می‌کنم انحراف از اصل موضوع هست. طبیعی هر کشور ساحلی تنگه به خاطر خدماتی که ارائه میده، خدمات ناوبری، مباحث مربوط به حفظ امنیت ملی، تمامیت سرزمینی و حاکمیت ملی ایران هست. فراموش نکنیم که اساساً دلیل این که ایران و عمان به این فکر افتادن که سازوکارهایی رو تعریف بکنن برای اطمینان از تردد ایمن کشتی از تنگه هرمز، اتفاقاتی بود که از 9 اسفند حادث شد. بنابراین این موضوع هم مبنای حقوقی داره، هم مبنای منطقی داره. اینکه ایران و عمان به عنوان دو کشور ساحلی سازوکارهایی رو تعریف بکنن.
Taasi waxay ahayd qayb ka mid a hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in Iiraan ay u leedahay xuquuq sharciyeed iyo mid caqliyeed in Hormuus iyada ay maamusho, Maraykankana uu u yeerin karin waxa Iiraan ay ka samaynayso. Bulshada caalamka ayaa indhaha ku haysa waxa ay ku dambayn doonto xaaladda dalka Iiraan iyo xayiraadda Hormuus, iyadoo dowladaha Bariga Dhexe ay dhaqaale ahaan aada u dareemayaan xayiraadda saaran Hormuus, halkaas oo shidaalkii caalamka weli uu cirka marayo. Wixii kusoo kordha wararka Bariga Dhexe iyo guud ahaan xaaladda xiritaanka Hormuus, barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.